Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaadda ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha, dhegeystayaal, aalaaba qodobo kala duwan ayaynu kusoo qaadanaa. Qodobada toddobaadkan aanu idinku haynana waxaa ka mid noqon doona:
Kama cabsanaya inuu koox weyn ku biiro bisha January, Jose Mourinho oo ogolaaday inuu xidig muhiim ahi uu cadowgiisa u wareego.
Liverpool oo iska xaadirisay finalka koobka kooxaha adduunka ee Club World Cupka iyo Roberto Firmino oo Reds markaasi isagu la baxsaday, kadibna guul gaadhsiiyey.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan isku aadka semifinalka wareega Carabao Cupka oo la shaaciyey.
Iyo weliba sidoo kale kulanka caalamka ugu weyn ee loo yaqaano El Clasico oo markaasi ay ku hirdameen labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid.
Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaad maqli doontaan
inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaadda ciyaaraha. Waa tahay Sacdow, haddii aynu ku horreyno dhinaca natiijooyinka kulamadii la ciyaaray toddobaadkan, aynu soo qaadanno kulankii xalay toole dhex maray kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, kaasoo ka qabsoomay garoonka Camp Nou ee markaasi kooxda Barcelona. Kulankanoo muddooyin badan markaasi loo baajiyey sababo la xidhiidha arrimo siyaasadaysan, maadaama oo gobolka Catalonia uu doonayey inuu qaato madax bannaani. Xaaladahaasi jiray darteed waxaa la gaadhay xal ah in markaasi 18-ka bisha oo xalay ahayd in kulankaasi uu ka qabsoomo garoonka kooxda Barcelona. Kulankan oo markaasi aad u xiise iyo xamaasad badnaaba, bal Sacdow, waxaad nooga warantaa bal kulankaasi haddii aad magaranaysaa falaqayn guud ka bixiso, labada kooxood qaybta hore siday ahaayeen iyo kubaddu sida ay ku bilaamatay.
Axmedow, horta markii hore waxaa la islahaa kooxda Real Madrid gebi ahaanba waxay u jabi doontaa kulankan El Clasicoda. Markaad kulamadii hore ee soo ciyaartaad dib u jaleecno inay u jabtay Cristiano Ronaldo. Se firfircoonidii iyo dhiiranaantii xalay toole ka muuqatay kooxda Real Madrid waxaad ka dareemaysay inay ka dhiiranaan badnaydba sidii xalay toole ay u ciyaarisay kulankii ay Barcelona 5-1 ku xasuuqday kooxda Real Madrid ee waqti xaadirkaasi inuu joogo Cristiano Ronaldo, inay ka dhiiranayd kulankii xalay toole. Waayo markaad eegto kubadhaynteeda, difaaceeda iyo weerarkeedaba, tababare Zinedine Zidane waxa uu soo saaray ciyaaryahan Valverde ladhaa oo dhexda ka ciyaara, ciyaaryahankan oo kaba qaab ciyaareed wanaagsan raggii waaweynaa ee dhexda uga ciyaari jiray, isagoo aad arkaysa sida toole xalay toole uu dhexda u maamulayay gebi ahaanba, inkastoo gebi ahaan ay kooxda Barcelona maamulka dhexda ay haysatayba. Sidoo kale weerarka kooxda Real Madrid waa lagaga awood badnaa inay soo qaado rogaal celis mooyaane, se waxay u suurtageli weyda marnaba inay gaadhaan shabaqa.
Waa tahay Sacad, bal haddaba haddii aynu eegno 45-kii daqiiqee kulanka ugu horreeyey, labada kooxood waxay muujiyeen dadaalo fara badan oo ay goolal ku raadinayaan, walow Barcelona dardartii faraha badnayd ee lagu yaqaanay iyo kubadhayntii faraha badnayd aanay jirin qaybta hore. Bal maxaad is odhan kartaa labada kooxood markaasi qaybta hore way ku sugnaayeen, se maxay kusoo dhammaatay?
Horta haddaynu ku horeyno natiijada ciyaartu, waxay ku dhamaatay 0-0, ay iskula dhaafi waayeen ilaa waqti daayicii lagu daray. Se markaad eegto kooxda Barcelona, horta qaab ciyaareedkii ay haysatay berigu jooga tababare Luis Enrique iyo qaab ciyaareed waqti xaadirkan u dhow midna ma haysato. Tarabuunka kooxdu waxay haysteen xalay toole in tira yari board ay ku qornayd "Valverde out", oo micnaheedu yahay kooxda ka tag. Tarabuunka kooxdu waxay ku sababeen inuu gebi ahaanba uu dilay khadka dhexe oo ah mishiinka kubadda laga soo jiido. Wuxuu kusoo bilaabay xalay, sidaad arkaysay, Sergi Roberto, De Jong iyo Busquets. Se waxa uu fadhiisiyey Arturo Vidal ood garaysa saamaynta uu ku yeeshay kulamadii u dambeeyey. Faan ragga tush isaga iskaba daawo uu kaba saarayba. Si Axmedow, markaad si guud aynu u dulmarno kooxda Barcelona, heerkay ay taagan tahay ma aha heerkii lagu yaqaanay iyo mid u dhowa, ismana lihin sidan waxay ku qaadi doontaa champion iyo wax u dhow haddaan dib laga hagaajin.
Waa tahay, caqabadda markaa hortaagan ee aynu odhan karno kooxda Barcelona way hortaagan yihiin waa dhanka tababaraha, oo tababaraha oo muujiyey in aanu weli aanu isku miisaami karin ciyaaryahanada line upka u noqon kara kooxdiisa, islamarkaana guulo usoo hoyn kara sida ay kooxda Barcelona waqtiyo hore ay ahaan jirtay. Haddii aynu eegno dhinaca maxay haday Real Madrid, Real Madrid waxaa la islahaa maadaama uu ka maqnaa xidiga Eden Hazard ay kala soo wareegtay kooxda Chelsea, oo isaga markaasi la filayey in uu booskii Cristiano Ronaldo buuxiyo, iyo weliba sidoo kale xidigii Ku guuleystay Ballon d'Orka sanadkii aynu soo dhaafnay, ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Luka Modric, oo isagu markaasi isaguna kulankan aan ka dhex muuqan, balse laakiin qaybihii u dambeeyey ee ciyaarta bedel lagu soo geliyey. Iyadoo ciyaartooydaasi ay ka maqnaayeen kooxda Real Madrid, haddana waxa ay muujisay kubad wanaagsan oo khadka dhexe aad arkaysay in ay kooxdu isla haysatay. Sacdow, haddii aynu eegno sanadkii hore kooxda Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalka. Iminkana sidaynu ognahay weli hogaanka labada kooxood midna ma odhan karno si sax ah ayay u hogaaminaysaa, oo waxay ku kala hogaaminayaan waa goolal, oo kooxda Barcelona ayaa dhowr gool kaga yar horeysa kooxda Real Madrid. Walow haddii aad eegto awoodaha labada kooxood, maadaama aynu ka arkayno kulankii Clasikada oo noqon lahaa isagu kulanka laga dheehan karo labada kooxood ta ku guuleysanaysa horyaalka, bal maxaad cidhibta dambe ee markaasi kooxda Barcelona iyo Real Madrid ay noqon kartaa? Labada teebaad is odhan karaysaa sanadkan soo socda ama sanadkan aynu ku guda jirnay 2019 ilaa 2020 way hanan kartaa, adigoo u sababeynaya bal awoodaha labada kooxood markaad yara qiimayso?
Axmed, waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa la odhan jiray garoonka Camp Nou waa hoyga tababara Zinedine Zidane, oo waad xasuustaa guulo badan buu kaga gaadhay. Isaga kulankan way u suurtagali weyday, waxaana hadhay kulankii Santiago Bernabeu ee kooxaha Real Madrid ee Barcelona ku wada ciyaari jireen. Kulankaas wuxuu yeelan doonaa saameynta ugu weyn ee horyaalka. Kooxda kulankaasi awoodda yeelataana waxa ay gacanta ku dhigi doontaa horyaalka. Markaad eegto kooxda Atletico Madrid, iyadoo kuma jirto qaab ciyaareedkeeda quruxda badnaa oo lama tartami karto waqti xaadirka Real iyo Barcelona midkoodna. Barcelona iyo Realna waqti xaadirkan waa isku awood, midkoodna kama awood weynata kale. Kooxda Barcelona waxaa dhaawac ka ahaa ciyaaryahankeedii lambar 11 ku xidhan jiray Cismaan Dembele, oo isagoo aad xasuusta kulankii 5-1 markii bedel lagu soo geliyey saameynta uu ku yeeshay, oo caawiyo ka ahaa goolkii shanaad ee uu dhaliyay Arturo Vidal oo hidhaha ama madax. Se kooxda Barcelona haddii ay wax ka qaban weydo tababare Ernesto Valverde amba uu fahmi waayo taatikada ay ku ciyaarto kooxdu, waayo iminka tababare Ernesto Valverde wuxuu ku ciyaara waa counter-attack. Kooxda Barcelonana ab iyo isir midna uma laha counter-attack, oo waxay ciyaartaa dhiiba bax kubad leedhaa oo isku dhidhiibashaa. Tababare Zinedine Zidane waxaad moodaa inuu dib ka soo kiciyey awooddiisa ciyaareed, oo kooxda Real Madrid waxa ay soo bandhigaysaa kulanba kulan ka dambeeya qaab ciyaareed aad u qurux badan, oo kulankii u dambeeyey wadigaarkii daqiiqadihii u dambeeyeyna goolka barbaraha dhaliyeen. Kanna waa kuwan soo bandhigay qaab ciyaareed aad u qurux badan. Si Axmedo, waxaa ila tahay inaan imika la saadaalan karin kooxda ku guulaysan doonta horyaalka ilaa iyo laga gaadho kulanka El Clasico ay labada kooxdood ciyaari doonaan ee garoonka ka dhici doona Santiago Bernabeu.
Waa tahay Sacdow, haddii aanu qiimayno dhinaca kulamada ay la ciyaaraan kooxaha yaryar labadan kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid toddobaadyadii u dambeeyey xeeday bilowgii horyaalka, waxaa aada u muuqatay in kooxda Real Madrid ay kooxaha yaryari had iyo jeer qaarna markaasi ay berbere la gelayeen oo ay hakadyo fara badan kala kulantay kooxaha yaryar. Kooxda Barcelonana aynu arkaynay, walow iyada laftarkeedu ay berberayaal gelaysay, haddana waxaad mooday in kooxda Real Madrid ay kaga yar wanaagsaneyd dhanka guulaha kooxaha yaryar. Walow haddii aynu Real aynu eegno ay Real Madrid ka maqan yihiin ciyaaryahannaha halbowlaha oo ay ka midka yihiin Casemiro, ciyaaryahanka la ydhaho khadka dhexe uga ciyaaro, oo markaasi tababara Zinedine Zidane ciyaaryahanada uu ku dhaatay uu ka midka yahay markaasi Casemiro ee burburiya khadka dhexe. Intii aanay Clasikadani markaasi aanay bilaamana qorshihiisu uu aad ugu mashquulsanaa ninka uu khadka dhexe ee dambe uu ka ciyaarsiin doono, walow xaaladaasi ay muran ku jirtay, haddana waa kii markaasi aynu arkaynay xalay toole aynu arkaynay in ciyaaryahanka Valverde uu khadka dhexe markaasi uu kusoo galay oo uu markaasi si line up ah ciyaaryahankaasi kulankaasi u dhamaystay. Markaa balse Cadow, haddaan eegno labada kooxood dhinaca kooxaha yaryar ay la ciyaarayaan ee kula jira horyaalka, ma odhan karaynaa Real Madrid iyo Barcelona way ku kala wanaagsan yihiin la ciyaarista kooxaha yaryar ee markaasi horyaalka? Taasina ma u noqon karaysaa bridge ay kusii fuuli karaan labada kooxood midkoodba inay ku guulaystaan horyaalka?
Axmed, oo kulankii u dambeeyay kooxda Real iyo Barcelona ba wada ciyaareen, waad ka dheehan karta waxay la ciyaareen kooxo aad u da'yar. Se labadoodu waxay kala kulmeen barbaro 2-1, 2-2 ah, oo kooxda Barcelona iyo Real Sociedad ay la kulmeen. Kooxda Real Madridna barbaro 1-1 bay la kulantay. Se markaad awood ahaan aad ka dheehato kooxda Real Madrid waxa ay kaga saameyn badan tahay kulamada ay la ciyaarso kooxaha yaryar. Markaad eegto kooxda Real Madrid ciyaaryahanadeeda khadka dhexe sida Luka Modric, Casemiro iyo Toni Kroos, waxaad arkaysaa inay ka daba timid da'dii oo ay soo gaboobayaan. Laakiin tababare Zinedine Zidane iminka shaxdiisa wuxuu ku haystaa inan yar oo kaba saameyn badan iyaga, oo kulamadii uu u dambeeyey oo shaxdiisa ku aaminay Valverde ladhaa. Se markaad awood ahaanaad dheehato kooxda Real Madrid 100% waxa ay Barcelona kaga wanaagsantahay kooxaha yaryar. Sida aad la socoto bilowgii kulamadaba, kooxda Barcelona waxay la soo wareegtay De Jong iyo Griezmann labadaba. Se ilaa waqti xaadirkan lama hayo saameynta ugu wanaagsanayd ee ay kula soo wareegtay. Waxay ku bixisay dhaqaale aad u fara badan, se ilaa iminka lagama dheehan karayo awooddii lagula soo wareegay. Waad aragto ciyaaryahankii ay amaahda ku bixisay ee Coutinho wacdaraha uu ka dhigay kooxda Bayern Munich, uu 3-2 uu kalba kulamada intuu dhalinayo.
Kooxda Barcelona waxaan aaminsanay inayna garanaynin ciyaaryahanka muhiimadda uu leeyahay iyo booska uu ku habboon yahay.
Marka haddii aynu arrintaa eegno, Sacdo, waxaynu odhan karaynaa, soo maaha, marka tababaraha kooxda ayaa aan garanaynin falsafada kooxdani ay ku ciyaarto, islamarkaana ay ku qaadi lahayd koobab?
Tabtaasaynu odhan karna, waayo markaad eegto inuu Nelson Semedo uu baasha dambe uu ka ciyaarsiinayo midigta, uu Robertona hore usoo dhigayo. Roberto intii kulamadii ugu dambeysay waxa uu ka ciyaarayay waa difaac gebi ahaan, imika ma garanaya khad dhexe waxa ay tahay.
Wey Sacdow, haddaba gebagabadii aynu soo gebagabayno kulankan Clasikada oo isagu kusoo dhammaaday barbardhac 0-0 ah, ay kooxuhu labada kooxood markaasi isla dhaafi waayeen, oo markaasi weliba hogaankana ay dhanka golosha ku hayso kooxda Barcelona. Bal kooxda Real Madrid iyadu haatan ma hayso saameyntii Cristiano Ronaldo xagga weerarka ku lahaa, ma hayso imika. Kooxda Barcelonana haddii aynu eegno, waxaa jira khalkhal kala haysta ciyaaryahanada iyo tababaraha. Bal labadaba ugu dambeyn tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd in magaranaysaayey wax laga bedelo labada kooxood? Maxaad adigoo Real Madridna eegaya, kooxda Barcelonana eegaya?
Horta kooxda Real Madrid markaad eegto mishiinka gooldhalinta ee Cristiano Ronaldo inay waayeen, haddana waxaad dareemaysaa Benzema inuu awooddii uu dusha saartay ahayd weerarka. Se kooxda Barcelona ma laha isku xidhnaan, ma laha awooddii khadka dhexe. Tababare Ernesto Valverde mar hadduu garto inuu Ivan Rakitic khadkiisii dhexe kusoo celiyo, iskuna xidho weerarka Messi iyo Griezmann iyo Suarez, waxa ay kooxda Barcelona 100% ka wanaagsanaan doontaa xilliga ay hadda taagan tahay.
Hagaag, marka caqabadaha hortaagan waxaynu odhan karaynaa waa isfahan la-aan dhanka shaxda ah oo kooxda iyo tababaraha u dhexaysa. Kooxda Real Madridna caqabada hortaagani waa dhanka weerarka, walow uu ciyaaryahanka Karim Benzema uu yahay weerar wanaagsan oo haatan goolol dhalinaya, haddana waxaad yara muuqata golashii faraha badnayd ee kooxda Real Madrid had iyo jeer ay dhalinaysay in aanay dhalin. Walow aad arkaysa khadka dhexe ciyaaryahanada taagan sida Toni Kroos iyo Luka Modric iyo Valverde ay iyagii isku dayayaan inay kooxda goolal keenaan. Waqtigaa hore haddii aynu eegnana, kubaddu labada baalood ragga ka ciyaaraya, ragga dhexda ka ciyaaraya aba mas-uuliyad ah waxay saari jireen inay ninka sagaalka oo Cristiano Ronaldo ay kubadda gaadhsiiyaan. Had iyo jeerna waxaa halkaasi iman jirtay fursado fara badan oo goolal badan Cristiano Ronaldo uu ku dhalin jiray. Marmarka qaarna ay soo bixi jirtay fursado kale oo ay Karim Benzema iyo weerarada kale xagga hore taagan ay goolal ku dhaliyaan. Waa hagaag, gabagabadii baynu taaganay, Sacdow. Markaa waxaynu odhan karaynaa kooxda Real Madridna caqabada haysataa waa in ay weerarkeedii isbedel weyn ku keento oo nin mishiinkii goolasha ee Cristiano Ronaldo oo kale ah u bedela ay kooxdan keento, kooxda Barcelonana ay tababaro cusub keensato si ay uga hor dhaqaaqdo caqabadahan hortaagan. Walow aynu arkaynay, sidaad sheegtayba, in kulankii xalay toole qaar taageerayaasha ka mid ah ee calamaan taagaya inay leeyihiin "Valverde out", oo macnaheedu tahay Valverde kooxda ka tag. Waa hagaag, Sacad, haddii aynu kaga soo gudubno intaasi falaqaynta kulanka Clasikada ee xalay dhex maray kooxda Barcelona iyo Real Madrid iyo cidhibta dambe ee markaasi horyaalku yeelan karo, haatan bal aynu usii gudubno qodobada kale ee barnaamijka.
Haddii aan, Axmed, oo soo qaadano qodobka xiga, guddoomiyaha kooxda Tottenham ee Daniel Levy ayaa Jose Mourinho ku riixayay inuu ogolaado wax aanu hore u ogoleen, islamarkaana waxa uu suuqa bisha January koox weyn oo Premier Leagueaha uu ku biiri karaa Christian Eriksen. Kooxda Tottenham ayaa ku jirta laba daran mid dooro kadib markii uu Christian Eriksen iska diiday inuu heshiis cusub u seexo kooxda Tottenham, waxaana uu heshiiskiisa dhacaya 6da bilood kadib, taas oo keeni karta inay si bilaashaha ay ku limin karaan. Haddaba guddoomiyaha kooxda Tottenham ayaa caddaynayna kooxdiisu wax cabsi ah ka qabin haddii uu Christian Eriksen uu ku biiro koox weyn marka uu 2 isbuuc kadib uu dib u furmo suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa ahayd kooxdii inta ugu badan lala xidhiidhinayay Christian Eriksen, laakiin iyadoo heshiiskiisu dhacayo dhowr bilood kadib, waxa ay kooxaha waaweyn ee Premier Leaguhu haystaan fursad ay lacag yar ugu heli karaan xidiga reer Denmark. Christian Eriksen waxa wakhti dheer doonaysa Real Madrid, laakiin markii xagaagii lasoo dhaafay ayaa ay Madrid u dhaqaaqday Eden Hazard iyo xidiga kale. Waxay seegeen saxeexa Eriksen oo hadda loo ogolaaday inuu koox weyn uu ku biiri karo.
Waa hagaag, Sacdow, haatanna haddii aynu eegno, Liverpool ayaa usoo baxday finalka koobka kooxaha adduunka kadib markii ay markaasi dhammaadka kulankan afardhammaadka tartanka si dirqi ah ku reebtay kooxda reer Mexico ee Monterrey. Roberto Firmino ayaa markaasi wakhtigii dhimashada ee dhammaadka ciyaarta waxa uu Liverpool u dheliyey goolka labaad ay ugu soo baxeen finalka koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup. Inkasta oo Naby Keita uu goolka furitaanka Liverpool u dheliyey 12kii daqiiqe ee ugu horreeyey, haddana kooxda Monterrey ayaa soo laabasho deg deg ah samaysay. Liverpool waxa ay finalka koobka kooxaha adduunka la ciyaari doontaa kooxda reer Brazil ee Flamengo oo xalay reebtay kooxda Al Hilaal, iyada oo natiijadii kulankanina kusoo afmeerantay 2 gool iyo 1 ay kooxda Liverpool iskaga xaadirsay wareegga Club World Cupka.
Gesta kale, Axmedow, waxaa lasoo saaray isku aadka wareega Carabao koobka oo ay kooxa waaweyn oo kulan xiiso badan uu kasoo dhex bixi doono ay isku beegmeen. Kooxaha reer Manchester ee Manchester United iyo Leicester City ayaa isku aadmay, halka Leicester City ay ku beegmatay kooxda Aston Villa. Lugta hore ee wareega semifinalkan waxaa la ciyaari doonaa isbuuca ka bilowda 6da Junaay, halka lugta labaad la dheeli doono isbuuca 27-ka bisha Junaay.
Waa tahay Sacdow, haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii si wada jira Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo,
iyo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo weliba dhanka farsamada Axmed Cabdirashiid Toddobaadyada soo aadan intaynu ku kulmay doono barnaamijkan dhigiisa ah, salaamullaahi calaykum wabarakaatu.
iyo Axmed Ismaaciil Daahir. waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.